Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha markaasi mucaaradka ku ah ee isaga markaasi kasoo horjeeda, oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mursal iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana u muuqda in seeftiisa uu duldhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu dagaal toosa ula galo madaxda dowlad goboleedyada isaga raacsanaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa dhowaanahan markaasi socday dagaal hoose oo u dhexeeya dhinacyadan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u muuqday nin si hoose dagaal ugula jiro xubnahani, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayey in uu marka hore nimankan madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle u muujiyo saaxiibtinimo, kadibna uu xubnaha markaasi kasoo horjeeda ee mucaaradka isaga dhankiisana raacsan uu geeyo magaalooyinka Baydhabo, Hirshabeelle oo Jowhar ah iyo sidoo kale Dhuuso Mareeb oo Galmuduga. Wixii markaasi ka dambeeyana uu qaado dagaal toosa, seeftiisana uu galka kala baxo. Haddaba maxaa soo kordhay dhinaca Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like t shareta ha ka hilmaamin. Hagaaga waxaa dhowaanahan markaasi ee si weyn warbaahinta weystay islamarkaana laysla dhex marayay inuu jiro dagaal hoose oo u dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay si toosa markaasi wada shaqaynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqdeen kuwa iswatay muddo 3 sano ku dhow, laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si toosa bannaanka ugu soo baxay khilaafka hoose ee markaasi dhinacyadan ka dhexeeya. Wararka qaar ee aynu helayno oo dhinaca Koonfur Galbeed naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka caraysan yahay heshiiska siyaasadeed ee markaasi uu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii sida weyn markaasi mucaaradka ugu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, horeyna usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Mursal ninka lagu magacaabo oo guddoomiyihii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya soo noqday wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka caraysan heshiiskaasi waxaa dhowaan markaasi ee la magacaabay islamarkaana la doortay 9 xubnood oo markaasi ka mid noqonaya baarlamaanka Bariga Afrika ama ururka markaasi East Africa Community lagu magacaabo, oo markaasi ee ah urur dhowaan ay ku biirtay Soomaaliya. Sagaalka xubnood ee loo xulay Cabdicasiis Laftagareen waxa uu rabay in xubin ka mid ah laga dhiga shakhsi isaga watay, laakiin Villa Soomaaliya ayaa gaashaanka u duruurtay, waxa ayna xulatay 9 xubnood oo iyadu markaasi ay sida markaasi ay rabtay ay usoo xulatay. Wixii intaasi ka dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu gebi ahaanba markaasi teleefoonada ka dansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Villa Soomaaliya, waxaana uu muuqday nin qaaday tallaabo culus iyo go'aan ka dhanaa Villa Soomaaliya oo xiriirka markaasi ugu jarayo, isaga oo ka caraysnaa markaasi heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale tallaabada markaasi lagu diiday doonistiisii ahayd in sagaalka xubnood ee baarlamaanka Bariga Afrika uu xubin ka mid ah markaasi isaga yeesho. Laakiin markii labadaasiba uu Cabdicasiis qiimeeyey, waxaa u soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado dagaal ka dhan ah isaga iyo nidaamkiisa, waxa uuna go'aansaday in gebi ahaanba uu hoos u dhigo xiriirkii. Waxaa meesha ka baxay xiriiradii dhanka telefoonka, waxaana Laftagareen ugu dambeyn markaasi sameeyey in telefoonada uu ka dansado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba u socday dagaalka Laftagareen waxa uu go'aamiyey in Baydhabo loo diro xubnaha siyaasiyiinta ee dhowaan uu la heshiiyey oo qaarkood doonaya inay qabtaan hoggaanka Koonfur Galbeed. Laftagareen oo isagu markaasi ka dharagsan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaray amar culus oo markaasi ka dhan ah xubnahaasi, waxa uuna sheegay inaynan ka soo degi karin garoomada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan kuwa Koonfur Galbeedba xubno markaasi siyaasiyiin mucaarad ah oo wato ciidan iyo hub kala duwan. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba aan markaasi la doonaynin in wakhtigan Koonfur Galbeed la geliyo khalalaaso siyaasadeed, waxauna sheegay in Koonfur Galbeed ay hayso waddada doorashooyinka qof iyo codka.
Wixii intaasi ka soo harana ay u aragto fowdo iyo qas markaasi la doonayo in lagu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale habsami u socodka doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa uuna sheegay haddii markaasi tallaabooyinka qalqalgelinta ay sii socdaan in Koonfur Galbeed ay aadi doonto doorasho dadban oo markaasi lagu dooranayo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu muuqdaa nin u gogol xaaranaya inuu qabto doorasho dadban si uu mar kale markaasi u noqdo hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hadda waxa uu markaasi go'aansaday in gebi ahaanba Koonfur Galbeed uu ka mamnuuco soo gelista xubnaha mucaaradka ah, taas oo Villa Soomaaliya markaasi ay u muuqata in ay si aada uga caraysiisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hoose aynu ka helayno Villa Soomaaliya waxa uu amar ku bixiyey in magaalada markaasi Baydhabo loo diro xubnaha siyaasiyiinta ugu horreeyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mursal, si ay markaasi Baydhabo u gaaraan, halkaasna uga bilaabaan ololo mucaarad ah oo ka dhan ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii labadan shakhsi ay meeshaasi gaaraan, waxaa markaasi soo baxaysa in Villa Soomaaliya ay u dhaqaaqday dagaal toosa oo ka dhan ah madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ay ugu horreyso, iyada oo markaasi dagaalka uu noqon doono mid Koonfur Galbeed ugu dambeyn markaasi laba wadda midkood ay ku qaadaan hoggaankooda, oo ah inay markaasi ay xukun ka dhaafaan oo Villa Soomaaliya ay karkaarka wadaariso Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa, iyo in markaasi Laftagareen iyo tiimkiisa ay difaacdaan kursigooda. Haddaba maxaa laga filan karaa markaasi dagaalka wakhtigan soo ifbaxaya ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan oo ah in dhinacyadan mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu meelmariyo rabitaankiisa iyo sidoo kale doonistiisa oo ah inuu markaasi yeesho saamaynta guud ee Koonfur Galbeed. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa, oo ah qodobka ugu horreeyo, in maamulka Koonfur Galbeed haddii markaasi ay dhici waayaan doorashooyinka tooska ah, ay si guud markaasi madaxda ugu sarreysa maamulkaasi ay noqdaan kuwa iyada markaasi saaxiib dhow la ah, maadaama ay hadda shaki weyn Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba ay ka qabaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu hadhow kala shaqeeyo soo laabashadiisa. Qodobka labaad oo ah Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in Koonfur Galbeed ay markaasi madaxdeeda wakhtigan joogta ay si dhaba markaasi uga shaqeeyaan doorashooyinka qof iyo codka ah, maadaama hadda ay dareemayso Villa Soomaaliya in dhinacaasi madaxda Koonfur Galbeed ay cagajiid ama markaasi inaysan daacad ka ahayn ay ka dareemayso. Qodobka saddexaadna waa dhinaca Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isaga doonayo inuu xajisto kursigiisa islamarkaana uu ilaashado, dagaal kastana uu markaasi ku galo sidii uu kursigiisa u ilaashan lahaa. Haddaba waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay markaasi maamul goboleedyada ay ugu horreyso Koonfur Galbeed ay wajahaan mawjado siyaasadeed iyo markaasi xiisad markaasi dhinaca siyaasadda oo aad u culus oo markaasi ugu dambeyn keeni karta in ay ku guulaystaan sii haysashada Laftagareen iyo tiimkiisa kursiga iyo in markaasi karkaarka la weydaariyo. Haddaba dagaalkan cusub yaa ku guulaysan kara? Ma Laftagareen ayaa ku guulaysan kara oo Koonfur Galbeed kursigeeda difaacan kara, mise Villa Soomaaliya ayaa ku guulaysan karta oo Laftagareen karkaar ka weydaarin karta? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag sidaad u aragto. Ma waxaad dhici doonta sidii maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ay u kala furteen markii horena ay isku wateen, mise Villa Soomaaliya ayaa ku guulaysan doonta dagaalkan oo Laftagareen karkaar ka weydaarin doonto? Faalladaada qaybta commentiga ku dhiibo. Haddii aad janalka booqashadaada ugu horreysa tahayna, ku soo biro, calaamada subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar.